Dowladda Koonfur Afrika ayaa wax lala yaabo oo argagaxle ku tilmaantay go'aankii uu Komishanka Midowga Afrika ugu oggolaaday Israa'iil inay xubin goobjoog ah ka noqoto Midowda Afrika, iyadoo uu dalka Koonfur Afrika sheegay in go'aankaasi yahay mid lagu degdegay oo aan lagala tashan madaxda iyo dalalka xubnaha ka ah ururka Midowda Afrika. War ka soo baxay ururka Midowda Afrika ayaa toddobaadkan lagu sheegay in Israa'iil loo oggolaaday inay xubin goobjoognimo ah kaga qayb gasho shirka Midowda Afrika, kadib markii dowladda Yuhuudda arrintaasi dadaal xooggan oo diblomaasiyadeed ugu jirtay 20kii sane ugu dambeeyey, iyadoo Israa'iilna si farxad leh u soo dhoweysay go'aankaasi. Hase yeeshee, bayaankan ka soo baxay dowladda Koonfur Afrika ayaa lagu caddeeyey in go'aankaasi yahay mid laga nooxo oo aan xaq iyo sharci midna ahayn, waxayna xukuumadda Koonfur Afrika ku tilmaantay mid lagu degdegay go'aanka Israa'iil loogu oggolaaday goobjooganimada. Waxaa kaloo dowladda Koonfur Afrika ay sheegtay in sidoo kale xilligan lagu soo beegay go'aankani uu isna yahay mid argagax leh, maadaama sanadkan 2021-ku uu yahay mid dowladda Yuhuuddu ay dhibaatayo tacadiyo xoogan ku hayso dadka reer Falastiin ee sida xooggaa dhulkooda ay ku haysato, sidoo kalena Israa'iil ay duqeymo ku qaaday marinka Qasa, halkaasoo ay burburin xoogle ka geysatay. Dowladda Koonfur Afrika waxay mar walba si xoogan u taageertaa qadiyadda Falastiin, waxaana ay ka mid tahay dalalka ka soo horjeeda dhibaatooyinka ay Yuhuudda ku hayso dadka reer Falastiin, iyadoo Koonfur Afrika ay xidhiir diblomaasiyadeed oo toosa la samaysatay Falastiin kadib markii uu dhammaaday xukunkii midabta koorka ahaa ee ka jiray Koonfur Afrika, waxaana hoos loo dhigay xidhiirkii uu nidaamkii caddaanka ahaa ee Koonfur Afrika la lahaa Israa'iil. Sida lagu sheegay bayaankan ka soo baxay Koonfur Afrika, waxaa guddoomiyaha ururka Midowda Afrika looga fadhiyaa inuu madaxda dalalka Afrika xog faahfaahsan ka siiyo sababta keentay go'aanka lagu degdegay ee Israa'iil lagu siiyey xubintan, halka sidoo kalena arrintani ay noqon doonto mid ay si heer sara uga wada hadlaan madaxweynayaasha iyo hogaamiyayaasha dalalka xubnaha ka Midowda Afrika. Ururka Midowda Afrika wuxuu hore dowladda Falastiin ugu oggolaaday inuu xubin goobjooga ku yeelato ururkooda, iyadoo inta badan dalalka Afrika ay taageersan yihiin qadiyadda Falastiin iyo in la helo dal si buuxda u madax bannaan oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin.